Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, ayaa cambaareeyey islamarkaana wax laga xumaado ku tilmaamay xadhigga lagula kacay telefishinada Star iyo Universal oo xukuumadda Somaliland ruqsadii kala noqotay.
Waxaa nasiib darro ah innagoo maanta marayna 2020-kii, xoriyata qowlka caalamkuna halkii maraysa aynu garanayno iyo fasaxa ay haysato, in maanta cagajuglayn iyo caburis aada u culus uu ka dhex jiro Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa nasiib darro ah in iyada oo aan wax waarana iyo wax sharciyada loo adeegsanin tiifiyadii madaxa bannaanaa ee dastuurku damaanad qaaday fasaxooda xorriyadda qowlka sifo sharci darraa lagula wareegay oo xukuumaddu kula wareegtay ay tiri ruqsaddiina war kala noqonnay. Ceeb iyo foolxumo weyn weeyaan runtii, iyadoo heli kara inay sifo sharciya u soo maraan oo ay waaran soo goostaan oo ay sidaa ku xidhaan ama ay wax ka weydiiyaan, in ayagu gacmahooda ula tagaan sharcigii runtii burburiyaan. Aad bay nasiib darro u tahay. Waxaa foolxumo weyn iyaduna ah oo maanta dee nadula hoganaysaa in la leeyahay ciddii hadasha, ciddii warka aan si baahinin ka farxinaysa ee guulwadaynta ah in la xidhayo. Runtii waxaa nasiib darraa in la isku haysto maxaad warkayga khasab ugu baahan weyday. Sidaynu la wada socono, saxaafaddu way madax bannaan tahay, xorna weeyaan, dastuurkaana damaanad qaadaya xorriyaddooda. Waxa weeyaan waa business, waana ganacsi. In la yidhaahdo maxaad warkayga u baahan weyday ceeb bay maanta qaranka ku tahay.
Dhanka kale, wuxuu ayaandarro ku tilmaamay xadhigga loo geystay hal abuul da'yar oo lagu magacaabo Shucayb Cabdiraxmaan oo xalay ciidamo ka tirsan booliiska Somaliland ay gurigooda kala baxeen, inkasta oo maanta la sii daayey, xurriyadiisiina uu dibi helay.
Waxaa yadna xalay soo baxday oo yadna foolxumo weyna inan yar oo ciyaalah oo rayigiisa cabiray oo gabay sii daayey in saqdi dhexe xalay loo daatay oo la soo xidhay. Inankaan waa inan yar ciyaalah. Waxaa la madaxweyne, haddii ay ku damqayso inanka yar ciyaalka ereyada uu leeyahay oo xabsi lagu gelayo, aad bay nasiib darro kugu tahay. Waa la hadlayaa, rayiga waa la cabirayaa, wax waa laguu sheegayaa, wixii qaldan waa lagaala hadlayaa. Hadal, rayi, qoraal, qowl, intaba waa lagula hadlayaa. Haddii aanad u adkaysan karaynin feedbacka kaaga soo noqonaya bulshada ku doortada dhex joogto, aad bay nasiib darro kugu tahay. Dadka taa shaqo ka dhiganaya waxaan leenahay, war madaxweynaha waa lala hadlayaa, waa shacabkiisii dadkan la hadlayaa. Gabay bay ku cabirayaan, qoraalna way ku cabirayaan. Yaanay idinka idin dhibin inaad shaqo kale inta samaysataan wax macnalo madaxweynaha u dhaamo waxan u sheega, kalala taliya. Waxaa u baahan in fursado badan lagala hadlo, la madaxweyne, ummaddiina doortay dadkii way dayacan yihiin, waddooyinkii way dayacan yihiin, caafimaadkii wuu dayacan yahay, waxbarashadii way dayacantay, biyihii way dayacan yihiin. Taasaa u baahan madaxweynaha lagu dhiirigeliyo oo looga sheekeeyo, lagu celceliyo si uu ummaddii hoos ugu eego. Laakiin uma baahna madaxweyne looga sheekeeyo hebel baa Facebooka kaa caayay, hebel baa qoraal kaa sameeyey, hebel baa kuu soo gabiyey. Taasi waa tuusiyaad barra ku burburay. Mana aqbalayno, mana yeelayno in carruurta yar guryahooda saqa dhexe loogu daato. Waanan ka xunnahay. Waxaanan leenahay waar ha lagu soo noqdo, ha lagu soo noqdo sharciga, sharcigana ha la wada dhowro. Sharcigana Somaliland ku kala soconaysaa, sharci darro ku kala socon mayso. Aad iyo aad baan uga xunnahay yarkaa yar la xidhay. Waxaa yadna nasiib darro sii noqotay inta xalay saqdi dhexe la soo xidhay, maanta la iska sii daayay. Dadku goormay xoolo noqdeen, xurmadii ka baaba'day.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.